Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynuhu safar nasasho ah ama fasaxa ayuu muddo kuwa ugu maqnaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Wuu noo soo nabad noqday. Maanta ayuu gegada diyaaradaha Cigaal International Airport uu ka soo degey, wuu soo nabad noqday. Madaxweynuhu safar hawleed, safarka horeba umuu ahayn safarka tegey, wuxuu ahaa safar nasasho oo fasaxa. Marka maanta ayuu soo nabad noqday sidaad la socotaan. Guud ahaanna wax cusub oo madaxweynuhu ama kulanno hawleed oo uu dowladda Ingiriiska la yeeshay ama cid kale oo ay sarkeen oo aan ahayn qoyskiisa ma jirto. Madaxweynuhu howlaha qaranka golo wasiiro buu leeyahay, la taliyayaal buu leeyahay. Anigaa ka mid ah dadka u xil saaran in ay afkiisii ku hadlaan. Aniga ayaa afkii madaxweynaha kugula hadlaya. Madaxweynuhu muu tahli kari waayin, madaxweynaha afkiisa anigaa ku hadlaya. Waxa howlahaad sheegtay ee qaranka, muddo kordhinta, saldhigga, howlahaas howlo ka qarsoon madaxweynaha maaha. Markii loo baahdana madaxweynuhu bulshada si toosa ayuu ugala hadli doonaa.